Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Haddaa horey la joogto waa mahadsantahay, haddaa cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sameysanaynaa muufo iyo maraq. Waxaan soo qaatay hilib 1 kiilo ah. Waxaan rabaa inaan ku burisiiyo pressure cookerganayto. Waqti yar ayuu hilibka kuu karnaaday, 25 daqiiqo hilibka si fiican ayuu kugu karaya. Marka intuu hilibka noo sii karaayo, waxaan sii xashanaynaa burki. Burki ayaan sii diyaarsanaynaa. 25 daqiiq ayaan u shidaya, waan iska dhaafaya. Marka burkiaan hadda diyaarsanaynaa muufadii, ka faydaysi wacan. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubanayaa 3 galaas oo burgaley ah. Koobkii labaad ayaan ku shubanayaa. 3 koob ayaan ka isticmaalaynaa. Kiilo bur ayaan rabaa inaan ku qaso meesha. Kadib biyo qandac ah ayaan ku darsanayaa. Marka hore galleyda ayaan iska qoynayaa, wax yarkoo ha sii jilicdo. Waan qasaynaa, si fiican aan u qasaa, ha nuglaato wax yar. Kadib waxaan ku darsanayaa marka qaado cusbo ah. Kadib waxaan ku darsanaynaa burka. Burka waxaan ka isticmaalayaa 6 koob. Kiiladii bur dabcan waad ogtihiin aan u maleeyaa waa 6 koob, sida sokorta oo kaleeto 4 koob ma ahan. Marka 6 koob ayaan isticmaalayaa. Qiyaasta faamilkaagay ku xiran tahay. Faamilkaaga hadduu yaryahay waad iska yareyn kartaa. Waxaan isticmaalayaa nus koob sokor ayaan kusoo daray, waad iska yareyn kartaa haddaa rabtid. Waxaan ku darsanayaa fixiso, qaado fixiso oo qaadada weyn ah. Kadib burkii waan qasaynaa, si fiican ayaad burku iskaaga xashaysaa. Biyo aan kusoo darsanayana, maadaamaan isticmaalahayo abriiqa korontada, ma ahan biyo karkaraayo, qabow ayaan kusoo dhex darsaday. Marka sidaas ay la soconaysiin, si fiican iskaaga xash burka, in yar in yar biyaha ugu soo darso. Hal mar haddaa biyaha iskaaga badisid, waxaa wito kuskuska dhaqso kama baxaayo. Kulley nin walba uu ka siiyaan u maleeya sida canjeero loo qasto. Cid Soomaali canjeero laga qasanaynin mise muufo laga karsanaynin ma lahan u maleeya. Sida canjeero u xashi laheyd un mise u qaraaci laheyd usoo qaraac. Kuuskuuska ka bixi si fiican, burka hubso inaa kuuskuuska ka bixisay. Marka hadda waa diyaar. Qiyaasta aan ka rabno waa sidaas. Haddii uu burka sii yaalla cabaarna wuu sii adkaanayaa, culeys uu sii yaro noqoni. Waan iska dabooleynaa intuu burka kasoo qamiirayo. Saacad kuma xirno burka qamiirkiisa, waxa uu ku xiran yahay inuu uu soo kaca oo laba jibaar uu noqdo. Waxaan rabaa suugada inaan inta kusii shiilano. Panaan dabka soo saaro, saliidaan kusoo darsaday, basal hal xabo oon soo jarjaray ayaan kusoo daray. Hilibkii oon soo burisiiyo si fiican noogu soo karay ayaan kusoo darsaday. Marka hilibka wuu karay, balse waxaan rabaa inaan meeshan ku shiilo oo baradhadii iyo wixii yaanyadii iyo kulli aan kusoo darsado. Hadda yaanyan laba xabo oon soo jarjaro soo yaray ayaan kusoo darsaday. Kadib waxaan ku darsanayaa paprika, toon iyo sanjabiil aan isku soo tumay, kabsar caleen, cusbo, xawaaj inta Allah intaa rabtid adayay kugu xiran tahay. Maraq digaag waa ku darsan kartaa, ani kuma soo darsanin markeeda ahayd. Wixii adiga dooqaada ee xawaaj aad heli kartid mise aa haysatid iskaaga darso. Hilibka intuu xagga noogu sii shiilmaaya, marka waxaan rabnaa muufada inaan dubano. Way soo kacday, si fiican ayay noogu qamiirtay oo arkaysiin. Way isku darta qiyaasteeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican u walaaq. Markuu burka sidaa usoo qamiiro, aaryadada si fiican ha uga degto.
Kadib markaas ayaan karsanaynaa. Hilibkii ayaan kusoo laabtay haddana. Baradho 3 xabo oon soo jarjaray ayaan ku darsaday. Kadib biyaan ku darsaday. Maraqa hilibka haduu ku yaalan waa ku darsan kartaa. Marka suugo caadi waaye, nin walbana suugo sida loo karsado wuu kasi. Waan iska dabooleynaa, muufadii ayaan sii karsanaynaa intii suugada aayarko noogu sii karayso, baradhada ay karayso. Ani waxaan isticmaalayaa koobka sayta, koobka ayaan ku cabirtaa. Qaada ma isticmaali, maxaa yeelay qaadada waxay kugu kalifaysaa laba jeer camal inaad dartid, laakiinse koobkii ayaa howl fudud. Marka koobkaasayta iyo birtaasoo yar haddaad isku heshid, marka waxay noqonaysaa waxaa kuu soo baxaa size isku jin eh kulli, oona si fiican round u ah oo qurux badan ayaad kasoo tuuranaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Kulligeedna waxay kuu noqonaysaa level. Birta yarta, panka yarta hadaa isticmaashid, koob buuxo aad ku shubtid, si fiican ay isu qaadanayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday. Kulli sidan ayaan kusoo boganaynaa. Aad ayay u macaan tahay, saa-idna uma culuso, ciyaalka way cuni karaan. Haddii ciyaal aada u yaryariis ku joogaan, waad kasii nugleyn kartaa intaasayto. Suugadina sidaa quruxda badan ayay noogu kartay. Balbalooni ayaan ku darsanayaa. Marka baradhadana waa diyaar, wax yar ayaa u dhiman. Intay tartiibteeda iskaaga sii karayso, moofadii ayaan soo boganaynaa. Korna si fiican ha uga qalasho, iyadoo qoyan ha gidinin. Waqti si dabka u yareey, iyada iskeeda u qalalaysaa, mana gubanayso. Ha isboobsiinin iyadoo qoyan, korka qoyan ha gidinin. Markay si fiican kaaga qalasho, kor ay u qalasho ayay si qurux badan hoos ugu soo baxaysaa. Sidaa arkaysid ayay kusoo baxday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad ayay u qurux badan tahay. Marka asxaabey, haddaa muuqaalka intaan soo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad like ii saartid oo ii share garaysid. Haddii aad comment ii reebi kartidna aad ii reebtid, commentka dhiirigelin ayuu ii yahay. Moofadii sidan ayaan kusoo boganaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Channelka muuqaalo qurqurux badan wax laga faa'iidaya ayaa ku jira. Ka faa'iidaysi wacan, muuqaalo qurux badan oo wax ka faa'iidi karta oona ka ganacsan kartid ayaa ku jira. Ay ku dhaafin muuqaaladaasayta, anigana like-ta igu caawi. Maasha Allah, suugadii sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Marka intaan waqti kale kulmi doona hadduu Ilaahay idmo, muuqaalka quruxda badan ayaan igaaga sii tagayaa. Subscribe-ta, like-ta, sharinka, commentka kulligeed waa xaggiina. Intaan waqti kale kulmi doona hadduu Ilaahay idmo, intaan haysanina Allah siinta, haysatana Allah u ziyaadiyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.